Okay, haddii aan ku dhaho maanta waa kula guursanaa, miyaa ogashahay?
Mid ma ku dhihi karaa? Haddaa kasta siinayso waa diyaar.
Ku doonayayo adiguna daraada indhihii idaale dhandharandhandhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa salaamaya dhammaantiin meel kastoo dunida aad ka joogteen, soo dhawaada. Waa barnaamijkii Ilaasho Buufinkaaga. Halkan waxaa inoo joogaan ilaa iyo shan gabdhood. Shanta gabdhoodna waxaa su'aalo weydiin doono oo barnaamijka qayb weyn ka ah waa Afka Cali. Noqo dooqa Afka Cali oo ilaasho buufinkaaga. Koley waxaa arki doonaa gabadha nasiibka badan ee meesha ku soo harto oo Afka Cali doorto. Gabar weliba halkaan soo istaagto, buufinkeeda gacanta ku haysataa, su'aalo ama wax asaga oo rabo oo weydiinaa. Qofkii oosan ku qancin ama oosan ka helin, waxa uu samayn doono wax kale ma ahane, waa intaas oo buufinkeeda ayuu bajin doonaa. Gabadhaasna barnaamijka way iskaga baxaysaa. Barnaamijka ayaa si toos u bilaaban doono. Waxaan arki doonaa gabadha noqoto guulaysatada barnaamijkeena. Muuqaalka waxaa ku duubaynaa beerta Banaadir howlalkeeda mid ka mid ah. Waana kaga mahad celinaa dhammaan maamulka, mas'uuliyiinta. Sidoo kale channelka subscribe saara sidaa u socotiin muuqaalada xiga. 800 oo kunna wax yar inooga dhamay Ilaahay markiis. Let's go.
Assalaamu calaykum, anoo Boostee ah, waxaan rajeynaa buufinkeyga inaan ilaashado oo quruxda badan leh, guuleysta inaan aqda rajeynaa.
Waa islaam asxaabta dhammaan. Magacayga waa Laka Cabdiraxmaan. Waxaan rajeynayaa buufinkayga binkayga inaan ilaashado oo noqdo qofka guuleysta barnaamijka.
Asalaamu calaykum saxaabay, waxaan ahay shimbirta yar. Waxaan rajeynayaa inaan buufinkayga ilaasado.
Magacayga waa Nasteex Indho. Waxaa jeclaa buufinkan anuu degmo dhan isoo wakiishato buufinka inaan u ilaaliyo. Waan ilaashan doonaa, kartideedana waa leeyahay.
Magacayga waa Salmo Cabdalla. Waxaan rajeynayaa guuleysta inaan noqdo oo buufinteeda ilaashado.
Okay.
Marka hore waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelka Yaxya Hunter. Magacayga waa Jiiluka Saal Afka Cali oo loo yaqaano Sheekh Xalwo Kariye. Caawa sida u jeediin meeshaan afar shan jikaliino oo aan kala dhicin ayaa meesha iigu casuuman. Waxaana rabaa su'aalo qaas ah oo macquula oo gabar la weydii lahaa inaan weydiiyo, si fiicanna ula sheekaysto, idinkana si fiican sheekadeeda ula socda iyo sheekada meesha mareedo. Qabso jikaliina.
Waayahay, soo dhawo.
Magacaaga?
Bosteeyo.
Boosteeyo?
Yes.
Anaa boosto ma ka shaqey jirta?
Maya, magacayga waa boos. Markaa maqasho qof qani oo kaleno.
Okay, what a magac.
Yes.
Boosteeyo, maxaa qabataa?
Aniga xaafad joogta ah.
Xaafaddaas joogtaa, weligaa ma shaqaysa?
Shaqo ma isku dayin. Jaamacad la dhameeyey, guriga iska fadhiista.
Waa iska fadhidaa. Deriska ma aadaa macnaha, ma shaqaysataa?
Maya. Wax daris ee heshiis ma nihin, gurigayga heshiis la ah.
Okay, ma jeceshahay gabdhaha asxaabtaada ah inaad dhar ka soo tabalsato?
No, maxaa tabal igelinaa? Labadaa hees aa haysto ay u filan.
Way daaweys. Weligaa Allah haddaa hal gogorod haysta xataa.
Halkaa gorodaa loo haa, halkay gorgorod lee wadanaa.
Haa, weligaa Allah.
Marka iga dhamaatay mid kale raadinaa.
Boostee, waxaan kaa rabaa maadaama codkaaga uu daaweeyey, hal hees oo macquul ah miigu tuuri?
Haa. Ku doonayaayo adiguna daraada indhihii idaale dhandharandhandhana naftaa ku diyaare ragba kan ka doorto cawaan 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 dababgalayna cawaan cawaan ya.
Hal qof oo malxiis noqonaa ma ku jira? Yaa waay. Makroofka nastaciibiye. Codkaaga waa daaweeyey. Aniga aan ka sheego ma lahan malab. Nasteexo. Waxaa ku weydiinaya in lagula guursado ma jeclaa leed?
Inaan ila guursadaan?
Haa.
Oo ninkii naag ila guursadaa?
Haa.
Maya.
Okay.
Ma jecli.
Ma jecel kale ee lagula ekaada rabtaa?
Haane.
Okay, ka soo qaad waa lagula guursaday. Naagtaas kale ee lagula qabo, maxaa maanta isdhihi kartaa ninkan waa ugu soo jiidi kartaa, waa u qaban kartaa si oo adiga kugu soo bato ama oo naagtaas beri ka maqan oo uga kaftoomo?
Ninkeyga naag hadduu guursadaa.
Wax iiga sheeg wax intaas intaasaan qaban lahay, waxaasa uga kaftoomi lahay. Aniga waxaa rabaa waadixa inaan
Ani horta ani hadartaa ani horta waxaa aaminsanahay naag ninkeeda naag la guursanaya haddaa aragtid iyadii areebnimadeeda waay, ma fahanta, iyo raalinimadeeda.
Waa gartay.
Aniga nadaafadda.
Bismillah, abuu macaano waa baqooya.
Nadaafadii ah ku fadhidaa.
Bismillah. Ani horta maba aaminsaniba nin ani ehela oo nasteexe eh inuu naag labaad gursanayo, maba aaminsaniba.
Okay, waxaan ku weydiinaya.
Waayo afar Dhananaa eh.
Reero dhafar maa tahay mase ciyoona seexataa?
Aniga hal saac habeenimo seexdaa.
Indhahaaga waxay god la galeen oo ookiyaalo weyta dhafarka waa.
Maya, hal saaca seexdaa ani. Mi ogid adi waxaas hadda ku sheegaya.
Okay, hadda waxaan ku dhahay xabadaan u baahanaa igu dar anoo ku qabo.
Adoo i qabtid?
Ah.
Abuu, ani intee la ehe?
Meel mal iid. Inaad iska Hawsha aad salaaxday.
Ani ninka maya, ma kugu daraay. Waa kugu dari kari.
Maxaa dhacay? Ninkaagaa jecel.
Hee, ninkayga jecel naag labaad inaan ku daray ma ku daraay.
Meherkaaga meeqa waay?
Ku shilin.
Naagna ilama rabtid, meherkaaga raqiis.
Ku shilin kaaga dhigaa meherkayga. Maxaa naagna kula rabi? Anaa ku waa jareenaya Abuu, walaa bila baa cabsanaya inaa degmo dhan ay soo dirsatay igu ceebaysid.
Ma caadi waay, waxaan ku weydiinaa.
Hee.
Subax meeqa sac malaa soo kacdaa?
Subaxii hal saac maadaama aan seexdo, 2 saac soo kaca.
Meesha ku fikirey.
Abuu markaa
Alla waa dhintay.
Tartiib u soo bax. Meesha maxaa ka qabay? Meesha ma ku tugsay?
Nagana cilmala madaxa
Soo bax, tartiib u soo bax.
Ani cadaalad meesha ma ku haysta, cadaalada maane.
Waa u malaynaya.
Magaca?
Wadnaha naynayna.
Maya, wadnaha ka shakin.
Hadda dilaacina sii sheeg.
Waa lagu sheegaa.
Bye.
Yaada ma ogeeno?
Ma ogeen.
Ma baxsaneed.
Ma sheekaysan ninkaada buufinka soo ku mashquulinaysa.
Soo dhawow.
Hay, magacaa?
Shimbirta.
Shimbirta magac kale ma leedahay oo maadaama neenaas miyaa mise waxaa magacaaga saxda ah?
Neenaas waaye magaciisa saxda waxaa la Naciimo Xasan Cabdi oo ku magac dheer Shimbirta Yar.
Maasha masalaxe buufin baa intuu keenay.
Dhici doontaa ka wadaado.
Subaadi anaa dhimaro waadi. Dhiman.
Isdeji.
Ada ma dilacsan kartaa? Ma iga qaadan kartaa? Ma dilacsan kartaa walaalo?
May Adoo haya dhag la siin.
Hadda kugu suuxanay.
Ma suuxdaa?
Wah, haddii laga naxiya suuxaa.
May, waa lagu sheegaa marka. Macnaha inaan qalad galnaa diidayna mogta.
Ilaahay una badbaadi.
Isdeji laakiin.
Is waa degane.
Haa, tartiibtaada. Cilaanka masaar taqaanaa?
Maya, maya, waa la ii saaraa.
Maya, waxaa rabaa biiri kamala gabdhaha dhali kartaa mogta.
Maya, timi daboolay kasaa.
Timdooda aad bisaa si fiican u taqaanaa?
Yes.
Okay, cajiinka ma garaaci taqaanaa?
Haa, naaga u ah.
Si fiican ama kugu fafaniina?
Maya, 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 ha ka yaabin aad taas, ha ka shakin.
Okay, martiqaadka see ku sugtiin?
Wallaahi si fiican.
Maanta martiya ii imaanaysa ku dhaho, ma ii sharaxay miiska?
Waa ku buuxinaa, sharaxaad le maa dhahdaa.
Ma lagaa sheeganayo?
Ma layga sheeganaa.
Okay, haddii aan ku dhaho maanta kula guursanaa, miyaa ogashahay?
Mid ma ku dhihi karaa?
Haa.
Haddaa kasta siinayso waa diyaar.
Dahabaa kuu daran.
Yep. Laakiin maya, dee naag kale aad joyska adaas kale moogtay.
Laakiin waa Okay, laakiin waa iigu qanacsan tahay.
Maseer tira siinaysaa.
Awlaad waa ii badinay.
Waa ku badina.
11 iyo boortiyer waa ii.
Magacaaga waa ku badinaade.
Microphone ka dhiib. Intee meesha u geenay kan? Wax maba lagu weydiinin. Isdeji. Labadan boos waa ka ciribsi kartaa. Ciidaha iska jibin.
Okay.
Magacaaga ii sheeg.
Laki Cabdiraxmaan.
Laka Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad.
Laka Cabdiraxmaan, waxbarasho ma dhameed?
Haa.
Waxaan ku weydiinaa labadan gabdhood maanta waxa aad dheer tahay ii sheeg.
Wallaahi labadan gabdhood wax aad dheera maanta dumar waaye, waxa dheera ma dhihi kari, wax igu yaala ku yaalo all kulli wax walbo. Wax ama ku xaqiraay anaa isku siinaa ma jirto de.
Maya, wax aad maanta is dhihi karto.
Yani ina adi aa Oo adi xaggaaga eh aa kugu hanan karo.
Dheeraan kartaa.
Okay. Waxaa markaas kugu hanan karaa adi inaa habeenka codkayga macaanka badan kugu seexiyo.
Hay.
Gacantayda quruxda badan aan madax kugu sasalaaxo. Waxaa kaloo kugu hanan karaa inaa wax walba aad jeceshahay aan kuu sameeyo.
Hiisaas isku tihiin?
Waa isku fiican nahan.
Haye, haye.
Ya.
Hayehe.
Makuu heesaa?
Labada waxa kaliya ku dili kartid waa.
Hay. Adi magacaaga saxda Maxamed maho?
Magacayga saxda Maxamed ma aha.
Sahal waa.
Cabdifataax waa.
Cabdifataax waa maho? Okay. Cabdifataaxoo sidaan ahay sitimaanka maalmuhuwa sitinkii la tariyaba waa runta adiga adiga adigaa suran qalbiga, adigaa suran qalbiga. Waxaas isku daaway. Adigaa ku jiraan.
Makaasoo xad makaa dowlad garaysatay. Aywa, magacaaga?
Salmo.
Bismillah, difaaca iga gashay isla markii.
Maya maya, see inaan ku hantaa rabaa bas difaac kaaga galaa.
Haa, isfurfur qalbiga saas weji oo waxaa itusta dhool cadeynayo.
Dhol cadeynta waa isku fiicannahay.
Waa idaaweys. Haye.
Hay.
Maxaa maanta aad is dhihi kartaa ka soo qaad anoo maanta gabar jecel oo aan ujeeda ma qabiyaa gabadha?
Hay.
Gabadha laakiin waa jeclahay, qalbigayga iyada usii jeedaa.
Hay.
Maxaa maanta igu soo jeedi kartaa si maanta qoftaas si aan ku iloobo qoftaas ma qabiyaa weli?
Inaa ku daneyna, inaa ku tuso.
Sidee he macnaha hal iyo laba saani saana saana saa qaban karaa saa aa la rabaa. Adi weli wax ma jeclaata horta?
Hadda ku jeclaa rabaa.
Dhagta ka fogee, dhagta ka fogee, dhagta ka fogee.
Weli wax ma jeclaatay?
Waa jeclaade.
Okay, qaabkee macnaha kusoo jeedisa waayahay qof haddaa jeclaatay jaceylka qaabkee qofkaas oo macnaha jaceylka u abuurto? Waa boqodaye.
Boqooy qof hore naga dhaaf qof hore.
Keen.
Iska dhiibaa.
Cagtaada 46 waa haddana. Boostay on the building.
Barbarada iska fiirin lay dhahan soo dareen bas.
Ya. Boostay.
Hee.
Meeqa macnaha anigu waa iska caruur jeclaa mogta.
Yes.
Awlaad maanta haddii Ilaahay siinaarto waa iska rabaa, laakiin meeqaa jeclaalaad inaad dhasho oo hamigaaga ah?
Wallaahi horta koo wuxuu Ilaahayna siiyo waa dhaleynaa, laakiin ani ahaan faamil buuxo inaan naqanaa jeclaa, shan wiil, shan gabar.
10.
10, maasha Allah. Microfonka dhiib. Maasha Allah, 10 iyo aniga 10 iyo boortiiro waa afar saddex saddex caadi ah. Garoonka waa ii buuxisay. Shimbirta gabadha ay soo dishaa maanta ku dhahay.
Ya.
Gabadha ay soo dishay.
Haye.
Qaabkee micnaha ii soo ari kartaa? Dagaal miyay geli kartaa anoo adig ku qabin?
Ku qabina.
Haa.
Haye. Kawaanka siin karaa naagtaas. Ha ka shakin.
Dagaal waa ii geli kartaa?
Ku gala. Laakiin gabadha maxaa isku iskinkeena aan ku weydiinaa.
Anoo waddo maraya biyo igu daadis.
Adoo wado maraya biyo kugu daadisay.
Haa. Kadibna way igu sii qalas cuniga madowga badan falxumada badan naga tagashaa.
Miya?
Haa.
Ha ka shakin, anaa kuu joogo.
Waa ku duufiyey.
Ma ku duufaay?
Hey.
Yaa kuu geeyey sabab aa u samaysay? Haddii in dareemo shamsaa la kacaa dhib male.
Okay. Wiilkii hore micnaha da'daad ugu horeeyo gabar inaad ku corto ma jeclaan mise wiil?
Boqollow anoo ujeeda kontonley ma qaadanaya.
Okay.
Boqolaa jeclaan lahaa, haa.
Ani haddaan ku dhaho gabar gabaraan jeclahay. Sida saxdaan ani inaan gabar ku curtaan jeclahay.
Miya? Diyaar waay.
Sababtoo ah waxaa la rabaa moogta guriga iftiinkiisa gabar waay.
Miya?
Been miyaa?
Maya.
Adiga wiilaa jecesha maxaa sameynaya marka?
Taadaa kula raaci lahaa, Ilaah ka baryi lahayn maho. Ilaahu gabarna sii aawikiisa.
Gabadha la soo gasha qale.
Hahe, dooqaagaa rabaa moogtay.
Waa saxa tahay. Waa saxa tahay. Aabbaha micnaha hantiilo waay.
Haye.
Wixii lacag oo dhan adaa lagu saxeex. Waxaan ku dhahaa lacagtan hantidan waxay siisay.
Baroo bar adaa iskale. Baroo bar adaa iskale.
Ya.
Shaki ma ku jirto adiga.
Lakay maxaa waa corodkaaga macnaha aad jeceshahay inaad ku curitid?
Gabar. Saddex gabdhood weliba.
Saddex gabadh isku xigaan.
Aniga waala hadda tag gabar ka dalbanaysa Wiil baa dhaha marka.
Okay. Waxbarashada soo dhammeyd soo ma? Ilaa intee?
Dugsi sare. Jaamacad ma dhiganin laakiin.
Okay, laakiin waxaan weydiin, ma maseer badan tahay?
Maya. Ma maseer badnaale, maseer dhab la baqaani.
Ninkaaga naago la tagaan.
To wana kugu dara, anaa kugu daraayo. Anaa kugu daraayo.
Okay, waaye ma orod badan tahay?
Ya.
Ma orod badan tahay?
Orod mala baheedo. Waa orda.
Naag hortiisa ma rabo.
Ma bakar xalaal waa, wallahi xalaal. Waa orod. Afka cad waa maseer badan abaa cuneeyo xoge. Wallahi ninkayga anaa ku arkaa ka waaqsina bajiso.
Boosteeyo iyo shimbirta.
Hee.
Horta labadiina meesha ku soo haray.
Kow.
Qof kasta waxa ani aan jeclaa lahay iyo waxyaabaha aan jeclaa kulli shuruudihii waa ku buuxisay.
Hee.
Marka waxaan jeclaystay in extra time la sii sameeyo waxyaabo fara badan. Meherkaaga meeqa jeclaa lahayd?
Kitaab.
Adigana?
Sidoo kale.
Ya, kitaab kale.
Yep. Iyo xajkiina ay geysid.
Ani maa xaj ku geenayo.
Waa isla tegaynaa, saaxiib macaan.
Okay, kitaab iyo kitaab waay. Wiilo ma la kala bixin. Boosteeyo.
Hee.
Noocaa jeclaaleed arooskeen hore inaan ku dejiyo?
Guri.
Ha, guriga ugu horeeyo.
Guriga ugu horeeyo wixii markaas adiga awooddaada.
Shimbirta iyo adne?
Hadalka dhayada iga qaban.
Wax le ii sheeg.
Ka awoodid.
Ya.
Middaa awoodid saaxiibeysaa maanta kana kuu awoodaa ay dhahatid.
Okay, qarashaadkeen iyo arooskeen waxaa dhan meeqa jeclaaleed inuu ku baxo?
Ma kugu badinaayo. Ani adi meher xalaal eh, laba neef leel khalaa bis duco. Asraaceena.
Laba neef bisa la qalaa jiifag dhag.
Jiib mac salaam. Sabar xasuus lay galeena.
Wallaahi maxay dhahday?
Arooskeen macnaa qarash noocaa jeclaaleed inuu ka dhaco?
Saaxiib macaan, intaa haysatid iyo intaa dhigan kartid adiga lagu daynaan, fahansantay? Because aad tahay ninka ragga oo aniga soo doonto, fahansantay?
Okay.
Qasbi lahayn qur'aan.
Okay, waa wareeray. Okay, arooskeen macnaha fanaaniin ma ka wacan lahayn?
Maya.
Adigana?
Dooqaaga ilaa haddana ku socdaa saaxiib. Dee aad haddaa idhahda saaxiibay maanta fanaaniintaasaan kuu keenaa, maxaa ku diidaa haddaa idhahda maya?
Waxa aan kaaga
Kasa waa naga nixisee.
Hal mid waxa kaaga maxaa kuu sheego, aniga su'aala ku yeer director haa iyo mayaan kaa rabaa. Ani maxaa igu
Aad iyo aad waxaan soo gaarnay qaybtii u dambeysay ee barnaamijkeena. Sida caadiga ah idhib mudaca. Okay, waa mudaci barnaamijka. Waxaa soo hartay waa boostee. Boostee dooqaaga noqoto sooma? Su'aalaha weydiisay shanta afarta gabadha marka laga reebo ayadaa ka soo hartay, marka ayadaa guulaysata noqotay. Marka boostee soo dhowow. Ho qabo hadda buufinka saa u qabso, caadi u qabso. Hadda buufinka afka Cali ahaayo. Ho afka Cali, haddii oo dooqaaga yahay buufinkan waa baji sidiisa u haysana oo waxaa leedahay ha iska haysto. Haddii uusan ahaynne buufinka waa baji kartaa. Sababta aa ku bajisane markaas waa inoo sheegi kartaa. Marka mikrofka qabo. Haddaa rabtidna hal su'aal weydii, hal su'aal oo keliya, hal su'aal weydii. Haye, adaa hadda xukunka haysatid.
Su'aalaa weydiinaa.
Haye.
Afka Cali.
Haye.
Lacal haddaa isguursano naag kalma damci leed?
Aniga?
Ha.
Adaab iga badan be. See ani naag boosteeyo on the beat on the guri.
Naag ma fiir leen.
Wixii meeshan aan u dir dhaba naag lama helo. See baa kaa yihi dhimirka baa la ahay.
Waa gartay. Haddaa ku dhoo lacal haddaa isguursano tinta iska jar, basixiir iska dhig, miska dhige?
Basixiira haddii la arki waayo ka waran?
Anaa ku dha, anaa ku qanacsan, tinta dhan xiir.
Adiga?
Ah.
Waa xiira.
Haye, okay, go'aanka adigaa leh.
Ninka tintii oo xiirdii oo xiiray.
Adiga go'aan dooqaaga hadda ninkan Ma doorata, ma ka hesho mise maada ka helin?
Maya.
Buufinkaas go'aan ku gaar. Haddaa bajisid ninkaa maada ka helin, laakiin haddii aada bajinin Ayadaa go'aanka iskale.
Miigu diray waa lagu dhahay.
Haye.
Ma ka baji karo waayo afar naag oo iga soo dhex baxsaday.
Okay, barnaamijkeena waxaa idib. Okay, waaye markaas Buufinka maadaama ayada u soo haray.
Adi qaado.
Maya, boosteeya iska siinayna maadaama ayada u soo haray.
Okay.
Barnaamijkeena intaasoo kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa barnaamijka guulaysata noqotay Mrs Aad iyo bye.